Maantana waxaan kula wadaagayaa lix calaamad oo aad isku arkayso ama aad ku garan karto inaad aad u isticmaashay sokor fara badan ama dhibaatooyinka ee leedahay sokorta ah. Sokorta sidaa ognahay waa wax jirkeenna aad iyo aad u dhiba, laakiin dadkeenna waxay aaminsan yihiin sokorta inay tahay wax dhib aanan keenin oo iska caadi ah, sida la rabana loo isticmaalo. Weliba sokorta keliya waxaa u naqaanaa midda aan dukaanada kasoo gadana ee cad oo shaaha iyo aan ku darsano ama cabitaanada markaa qasanayno ama wax aan ku macaysano. Laakiin sokorta waxay ka imaaneysaa meelo fara badan ay ku keydsan tahay oo markii aa cunto kadibna la burburiyo, kadib sokor laga soo saarayo oo jirkaaga u bedelayo. Waxaa ka mid a meelaha laga helayo bariiska, baastada, qamadiga, galleyda, timirta, waxyaabahaasoo dhan sokor ayaa ku jirto. Marka waxaa wanaagsan inaad iska yareyso sokorta faraha badan isticmaalkooda. Weliba midaan cad ayaa ugu sii daran haddii aad kusii darto waxyaabahan hadda aan soo sheegay oo cunooyinka ah. Haddaad kusii darto midda cad oo maalin kasta aad laasimato, waxaa isku arkaysaa calaamadahan hadda aan kuu sheegi doono. Calaamadda koowaad aad isku arkaysa ayaa ah in maqaarkaaga uu dabcayo, asoona u ekaanayo qof waayeel ah oo duqoo kale, asoo yeelanayo miinmiin iyo inuu jilca maqaarkaaga oo balaqbalaq oo noqdo. Sababta taas keenayso ayaa ah in jirkaaga oo ku yaraanayo borotiinka loo yaqaano collagen, kaasoo mas-uul ka ah in maqaarkaaga oo adkaado oonan balaqbalaq noqon. Marka markii collagenka oo yaraado, maxaa dhacayo? Inaad qof duq u ekaato adiga oonan gaarin da'daada. Calaamadda labaad aad isku arkaysa ayaa ah in carabkaaga oo yeelanayo wax cad oo sida cabeebka oo kale ah oo aan kaa dhammaanin, si kasta carabka u cadayso, taas oo sabab u tahay fungi ku nool carabkaaga ee loo yaqaano candida, taasoo sokortan faraha badan aad cunayso ay quudinayso oona ku tarmayo carabkaaga ama afkaaga. Taasaa marka waxay sababaysaa in caabuq oo kugu keeno isla funguskaas ama jeermiskaas oo kugu keeno caabuq, caabuqaas oo aanan kaa dhammaanayn. Calaamadda saddexaad aad isku arkaysa ayaa ah in ciridkaaga oo u ekaanayo guduud ama casaan, qofba siduu u yaqaano, sababtoo ah sokorta faraha badan ayaa waxay yareynaysaa vitamin C. Taasaa waxay keenaysaa marka in calaamadii vitamin C inuu yaryahay ay kasoo muuqato ciridkaaga. Calaamadda afaraad oo isku arkaan, weliba khaasatan ragga isku arkaan, ayaa ah in hormoonka raganimada uu kaa yaraanayo, taasoo damici ragga uu ka yaraanayo. Sidoo kale haddii adoo dhalinyaro aad rabtid inaad isdhisto oo sokor badan fara badan aad isticmaasho, aad isku arkaysa in murqihii ay kuu dhismeen, sababtoo ah sokor fara badan aad isticmaalayso ayaa waxay keenaysaa in dheecaanka ama hormoonka testosteroonka ee ragnimada uu yaraado. Sidoo kale sokorta faraha badan aad cunayso waxay burburinaysaa waxa loo yaqaano mitochondria, kaasoo ah meesha energy-ga jirkeena looga soo saaro. Markii mashiinkaas uu dhibaato gaaro, waxaa dhacayso si loo balance gareeyo energy-gii loo baahnaa loo soo saaro, ayaa waxaa dhacayso in lasoo saaro adrenaline, dheecaan loo yaqaan oo kelida korkeeda laga soo daayo. Kaasaa marka wuxuu sababayaa in jirkaaga dhibaato kale oo galo. Taasaa qofku wuxuu isku arkayaa inuu walwal badan isku arko, inuu xataa dhiiggiisa ama pressurekiisa ama dhiigga cadaadiska dhiiggiisa oo kor ahaado. Sidoo kale wuxuu sababi karaa adrenalinkaas ama dheecaankaas in uu kugu dhaco stroke iyo wadne xanuun, iyo sidoo kale inuu kugu dhaco dhiig kar. Calaamadda lixaad oo ugu khatarta badan ayaa ah qofka inuu isku arkayo infection fara badan, sababtoo ah sokorta faraha badan ayaa waxay yareynaysaa shaqadii uu shaqeynaya habdhiska difaaca jirka ee loo yaqaano immunity system. Taasaa marka waxay sababaysaa in infectionno fara badan ay kugu dhacaan oo aad iska celi weyso, oo jirkaagana u diyaarsanaa waayo inuu iska celiyo infectionadaas. Waxaan rajeynaa macluumaadkan inuu noqdo mid aad iyo aad uga faa'iiday insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga as leedahay aad uu u isticmaalaa sokorta una jecel yahay si uu iskaga yareeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.